Bismi illahi raxmaan raxiim. Manhajiyat alcaqlaaniyiina fi cilaaji alqadaaya addiiniya. Waa maxay dariiqa ay u maraan caqlaaniyiintu marka ay diinta baadhayaan? Waxaynu iska garanaynaa waa mooryaan diineed weeyaan, oo mooryaanta xoolaha dhacdaa bannaanada istaagaan, mooryaanta waxyaabaha kala dhacaana meelahooda kale ku dhacaan. Laakiin qofku bismi diin, hadmu diini bismi diin, diintii uu duminayo magaca diinta ku duminayo, diintii uu mijaxaabinayo magaca diinta ku mijaxaabinayo, waa in la fahmaa takhtiidka iyo istaraatiijiyadda iyo waddooyinka uu maro min khilaali tatabuci fii kitaabaatihim wa maqaalaatihim wa muxaadaraatihim, waxyaabahay soo jeediyaan iyo kutubtoodiiyo. Marka la tatabuco, waxyaabaha kuu soo baxaya waxaa ka mid a duruq ay ka midaysan yihiin oo shareecada ay ku buriyaan inay jirto. Dariiqa koobaad ay maraan waxa weeyaan tajaahul aladila alsharciya wa taqdiimiha cala alcaql. Adilada sharciga ah ee qur'aan iyo sunna leh in khanka hoose la dhigo oo tajaahul lagu sameeyo, laga tago, iyo in laga horumariyo caqliga. Waxaynanu odhan karnaa waa abraz adilatihim, waa dariiqa ugu muuqaalka badan leh ee caqlaaniyiintu ay u maraan fii muwaajahati shariica wa fii muwaajahati alqur'aani wasunna, iyo cilaajka ay qadaayaadkan cilaajinayaan ee ay wax ka hagaajinayaan dee calaa maa yascumuun. Waxyaabaha shareecada ay khanka ku dhigayaan waxaa ka mid ah oo dariiqa ay u adeegsadaan inta badan altacnu fii xamalati shariica, shareecada dadkii keenay laftoodii in la tacniyo. Oo nin baa wuxuu sameynaya muxaadarooyin dhan oo silsiladahoo loo bixinayo axaadiisu Abi Hurayrata fi lmiisaan. Markaasuu maanta dhan Abu Hureyre iyo islaamnimadiisii iyo xaggu ka yimiday iyo sidaasuu u kala guraya, isagoo dantiisu ay ka tahay kolley Abu Hureyre uu ceeb la'yahay oo ceeb loo heli maaye, waa saxaabiga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam la saaxiibay, cilmiga badan ka reebay, inuu ceeb u sameeyo si uu kalsoonida uga rido waxyaabihii saxaabigaas iyo saxaabada lamidkaahi ay soo gudbiyeen. Waxaa kaloo ka mida dee xamalatu shariica, Imaamu Axmed oo kale, laga yaabaa mid kale inuu muxaadarooyin samaysto, mushkilat alxanaabilati fi casri cabra taariikh, dabeeta uu ku dabagalo culimadii islaamka iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee imaamadii iyo jalaaladii ummaddu ay isku waafaqsanayd, inuu markaa isagu xorto oo uu guro, isagoo doonayo dadka kalsoonidii ay ku qabeen inuu yareeyo. Soo koobkoobaynaaye, manhajiyada labaad ee u maraa waxa weyaan alintiqaa'iya. Hawadooda wixii cajabiye nusuusta shareecadana way kala soo baxaan, wixii khilaafana way isaga tagaan. Waxaana dhacda marar badan iyagoo xadiid celinaya saxiixa oo aayaad qur'aaniya celinaya ayaa bilmuqaabil waxay deliishadaan haddana axaadiis daciifa bal mawduuca, oo aad waxaad uga maqlaysaa addiinu huwa alcaql, diintuba waa caqli, waa mawduuc ma jiro, haddana way deliishanayaan oo way isticmaalayaan. Waxaa ka mid ah min abrasi aduruq oo ay isticmaalaan altashkiik, in shaki lagaga furo dadka diinta. Shaki waxaa lagu furayaa culimada la nool, shaki waxaa lagu furayaa kutubtoodii iyo masaadirtoodii sharciga ahayd, shaki waxaa lagu furayaa qadaaya almar'a iyo siday madax u noqon karto iyo qoyska muslimka ah, shaki waxaa lagu furayaa qadaaya alxuduudi waljihaad, oo shareecadiioo saafi iska ah ayaabaa caatifad iyo waxyaabo kale lagu meermeerinaya, iyo waxyaabaha hadda casrigu adduunyadu ay marayso iyo waxyaaba caatifad ku salaysanoo markaasaa shubah iyo shaki lagu beeraya. Marka dambe waxay u baxaysaa qofkii inuu la coloobo usradiisii, hooyadii, aabihii, culimadiisii, ummaddii o dhan inuu la coloobo. Waana manhajiyada ay inta badan ku dhaqmaan alcaqlaaniyiin. Waxaa ka mid ah dacnu shariicati khalfa sitaar, in shareecada ay ka mudaan oo ay ka duraan iyaga oo daah ugu soo daba fadhiyo oon u caddaysanayn. Ku odhan maayo qur-aanka iyo xadiiskan caayaya, laakiin qaabka uu u dhaqmaya waxa ka cad inuu qur-aan iyo xadiis caayayo. Mid baa wuxuu sameeyey muxaadaro uu sameeyey gabadh Puntland lagu kufsaday, ayaabaa wuxuu u bixiyey kufsiga kufsi baa ka horreeyey. Markaasaa wuxuu kufsiga ka horreeyey miyaa garanaysa? Markaasuu axaadiistii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu wada duur xulay. Markii la yidhi hays asturto, ragga ayaanay dhexgelin baa la kufsaday buu yidhi. Markii ragga aanay salaamayn baa la kufsaday, ha salaami la yidhi baa la kufsaday. Markii la yidhi si dadkay fitnaynaysaa baa la kufsaday. Markii la yidhi cadar ha isku shubin baa la kufsaday. Waa axaadiistii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa dee axaadiistanaa kufsatay oo kufsiga kufsi ayaa ka horreeyey. Sida keliya ay macnaha ay samayn karto marka qaabkaa loo tawjiihiyo ama loo dhigo. Waxaa ka mid ah qadaayaadka iyo duruqda ay maraan qolyahan caqlaaniyiintu markay qadaayaadkan mucaasirka iyo muslimka cilaajinayaan altahwiil min shani almustashriqiin, mustashriqiinta iyo nimankii mustashriqiinta lo odhan jiray gaalada ahaa ee islaamka ku takhasusay iyo kutubta ay qoreen in aada loo weyneeyo oo lagu tilmaamo albaxth alcilmi. Bilmuqaabilna In marka waxa weye la yaraysto atanakur liturath aliclaami, aturath alislaami alqadiim, waana waxyaabihi ay mari jireen. Dhaxalkii qofkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ay dhaxleen, ay culimadii hore ka dhaxleen, in khanka hoose la dhigo oo madaahibta lagu tiriyo inay dhaqan yihiin, waxyaabo wadaadda uun iska idhaahdeen lagu tiriyo, annaguba aanan odhan karayno Bukhaari iyo Dabaraani baa na wareeriyey in la idhaahdo, loo duur xulo axaadiista. Waxaa ka mid ah altarkiiz cala aljawaanib asalbiya fi taariikh. Taariikhdii muslimiinta dadku wada macsuum may ahayna, waxbaa ka dhacayay. Xataa saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam fitan iyo dagaalaa ka dhex dhacay. Inay kamarada aada ugu weyneeyaan iyo weyneysada oo yidhaha balaag wuxuu sameeyey ninkaasi wadaad buu ahaa, kaasna saxaabi buu ahaa, si ay dadka kalsoonida saxaabada nebiga ay u hayaan iyo culimada islaamka ay u hayaan ay u dilaan, ay u dhaleeceeyaan. Ugu dambeyntii, taxliilka qadaayaadka cilmigaa la xalinayo, taxliilka la xalinayo, baxdiga taariikhiga ah iyo baaritaanka lagu samaynayo, waxay ka soo guraan kutubta aan muslimiintu lahayn ee dadka kale ay leeyihiin, ama dad ku falsafoobay caqligaasoo shareecada dacnu shariicati bismiha, dacnu shariicati bismi shariica, shariica lagu dacninaya. Dadkiis waxyaabahay qoreen iyo waxyaabahay isu geeyeen ayaabay iyaguna shareecada ku dhabarjabiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fitankooga iyo balaayadooda haynaga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.